Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayay, waxaynu ku guda jirnaa barashada maadada chemistryga fasalka 10aad ama form two-ga. Waxaynu ku guda jirnay cutubkii labaad, chemical bonding reactions and equations. Maanta waxaynu qaadan doonaa, ardayahay, cashirkeeni saddexaad, types of chemical bonding, lesson three. Lesson threegeena ama cashirkeeni saddexaad waxuu ka hadlaya, ardayahay, types of chemical bonding, noocyada isku xirka kiimikeed ama dabarada kiimikeed. Lesson objectives, hadafka laga leeyahay cashirka. By the end of the lesson, dhammaadka cashirka, the learner, ardayga, should be able to, waa inuu awood u leeyahay, explain and differentiate the types of chemical bonding, inuu sharxi karo uuna kala saari karo noocyada kala duwan ee isku xirka kiimikeed ama dabarada kiimikeed. Define ionic bond, inuu qeexi karo waxa loo yaqaano ionic bond. Demonstrate electron transfer between atoms to form ionic bonds, inuu markaasi kala saari karo electronaha si ay isu kala gudbinayaan inta udhexeysa atomyada iyo ionada. Describe the properties of ionic compound. Define covalent bond. Waaya, activity aan ardayga ka soo shaqeeya. Explain why do two hydrogen atoms form a molecule while helium atoms do not? Waxaad sharaxdaan sababta hydrogen atomka ay u sameynayaan ama labada atom oo hydrogenaadka ay u sameynayaan moleculaad, halka ay helium aysan ka sameyneynin waxba. Hydrogen marka la fiiriyo, hydrogenka atomiska waxay sameeyaan molecule. Laba atom hydrogen waxay sameeyaan molecule ay sameeyaan, laakiin helium ma sameynaysa. Sababta sheega. Okay, sawirka waxaad fahmi kartaan waa hydrogentii oo markay sameynayso molecule iyo si lamid ah. Marka waa, maxaan ku ihahdaa, bondingii ama dabaradii ay sameyneysay. A chemical bond maxaa lahaa horta? Isku xir chemicated ama dabar chemicated maxaa lahaa? Chemical bond is an attraction between atomic nuclei and the valence electrons that binds the atoms together. Chemical bond ama dabarada kiimikeed waa isku xirka ama isku soo jiidashada atamyada inta udhexaysa atamyada bu'da iyo valence electron, kaaftoonada electroneed, that binds the atoms together, taasoo atamyada si wadajir isugu geynayaan. Chemical bond maxaynu dhahnay? Waa attractionka, soo jiidashada, between, udhexaysa, atomic nuclei, bu'da atameed, and the valence electron, iyo kaaftoonada electroneed, that, taasoo, binds, isu geynaysa ama isku xiraysa, the atoms together, curyaashii si wadajir isugu xirayaan. Chemical bond, dabarada kiimikeed, forms, waa uu samaysmayaa, when, goortii, two atoms, laba atom, at relatively higher potential energy. Goormo ayuu samaysmaa dhahnay? Isku xirka kiimikeed ayaa samaysmaya marka laba atom, maxaa waaye, when the two atoms at relatively higher potential, isku xir kiimikeed ayaa samaysmaya marka laba atom oo tamar aad u sarraysan leh to one another and react to minimize the potential energy. Maxaynu, arday, aynu ku celino qaybtani. Maxaynu dhahnay? Chemical bond ayaa samaysma when the two atoms at relatively higher potential energy came to the close proximity to one another and react to minimize the potential energy. Isku xir kiimikeed ayaa samaysma marka laba atom oo tamar aad u saraysan leh ay iskugu soo dhowaadaan oo ay falceliyaan si loo yareeyo tamarta imaan karta. To minimize the potential energy, si loo yareeyo, maxaa ahay, tamarta markaa imaan karto. Okay, there are, waxaa jirta marka, two major types of chemical bond, laba nooc oo aada u waaweyn. Two major types, laba nooc aada u waaweyn, of chemical bond, isku xirka kiimikeed ama dabarada kiimikeed. Maxay kala yihiin labadaa marka? Waxay kala yihiin ionic bond iyo waxa loo yaqaano covalent bond. Okay, ardayda, waxaynu dhahnay waxaa jirto laba nooc oo aada u waaweyn oo isku xir kiimikeed ama dabarada kiimikeed ah. Labadu waxay kala yihiin: mid waxaa loo yaqaana ionic bond, midna waxaa loo yaqaana covalent bond. Haddaba maxaa la ionic bond? Maxaa la marka labada nooc marka, ionic bond oo covalent bondiga? Ionic bond maxaa waaye? Waa dabarada ioneed.
Covalent bond maxaa waaye? Waa dabarada markaas wadaageed ama waxay wadaagayaan dabar wadaag ayaa la covalent bondiga. Ionic bond maxaynu dhahnay marka activity-ga? Canab is sitting at the table with Arawela and Aisha. Marka maxaynu dhahnay? Canab ayaa waxay markaasi ay fadhidaa, waxay fadhiisatay table ama miis ay fadhiisatay with Aurala and Aisha. Marka Canabta maxay markaas ay leedahay iyaduna? Canab ama Canabta has the 10 markers, waxay leedahay 10 markers ama markers waxaa lahaa qalimaanta waaweyn oo wax lagu qoro, sabuuradaha lagu qoran lahaa. But Aurala iyo Caishana waxay leeyihiin seven markers each, toddoba ay leeyihiin mid walba. Yani toddobad marka wadarta marka toddoba iyo toddoba waa 14 ay noqonayaan. How can each of them have the set of the eight markers? Haddaba mid walba sidee ayuu ku yeelan karaa sideed markers ama sideed qalin oo waaweyn siduu ku yeelan karaa? Maxay dhaan marka ardayahay tu walba marka see ku yeelan kartaa sideed qalin, see ku yeelan kartaa ama sideed markers see ku yeelan kartaa? Arday, marka qaybtan muhiimaddu waxay tahay ee laga hadlaayo waa octetka ama shellska oo outermost shellka oo sideed ku buuxsama ayaa loola jeedaa. Marka waa activity ka shaqeeya adag. In the formation of ionic bond, samaysanka dabarada ioneed, metal atoms, atomya ama curyaasha bireed ayaa donate, waxa ay muujinayaan electrons, electronada, to the formation, samaysanka, of the positive ions, ionada pluska ama cationka. Formation of the ionic bond, samaysanka dabarada ioneed, metal atoms, atomyada ama curyaasha birta ah, donate, waxa ay markaasi waxay bixinayaan electrons, electrono, to the formation, samaysanka ama si ay u sameeyaan positive ions, iono plus ah ama cation ah. Cation waa pluskii. Anion non metal atoms, iyo kuwa aanan birta ahayn ama birmahayaasha, accept, waxay qaadanayaan ama ay aqbalayaan electrons, electronada, easily, si fudud, to form, say u sameeyaan negative ions, anions ee loo yaqaano mid minus ah, si ay u sameeyaan negative ion, ionada minus ah. Waa plus cation. Tan waxay metaliska ardayahay maxay sameynayaan aynu dhahnay plus, halka non metaliskan waxay samayn doonaan, maxay sameynayaan ayuna? Waxay sameynayaan minus. Waa anion iyo cation waaya. Marka maxay sameynayaan? Negative ions ay sameynayaan aynu dhahnay. Then the cation, kadib markaa midda plus aheyd, and anion iyo midda minuskeed ama midda toganaha iyo midda tabanaha, are attracted together, way soo jiidanayaan si wada jira, by electrostatic force, awoodaha koronteed ama awoodaha danabka isku xirka, which taasoo is the attraction, waa isjiidadka, between, u dhexeeya, opposite charges, chargeyada cagsi isku ah ama danabyada cagsi isku ah oo positiveka pluseed iyo minuskii, toganaha iyo tabanihii way isjiidanayaan oo cagsi isku yihiin. Kan plus waaye, kana minus waaye, labadooda marka waxaa ka dhexeeya way isjiidanayaan waay. Marka so definition, marka qeexitaanka waa ionic bond aynu qeexi doonaa. Maxaa la ionic bond? An ionic bond, dabarada markaas ioneed, is a bond, waa isku xirka, between, u dhexeeya, metal, biraha, and non metal atoms, iyo curyaasha biraha aan ahayn ama birmahayaasha, as a result, taasoo markaasi natiijadu ay noqonayso, of an electron transfer, gudbinta electroneed, electrono in la kala gudbiyo metal iyo non metalka. Maxay markaas siinayaan? Waa resultiga electron transfer, waxbay siinayaan, waxay kala gudbinayaan electronaadkii. Ha midna fiiri, tusaale, adiga waxaa u baahan tahay $200 ayaad u baahan tahay ama lagu leeyahay. Mid kale walaalkan wuxuu haystaa, asina uu haystaa 200 ayuu haystaa. Adiga marka waa lagu leeyahay, waa u baahan tahay ama waxbaad kusoo gadan rabtaa. Qofkan maxaa waay uu iska haystaa oo waxna uma baahno. Marka wadaagis aad wadaagaysaan waxaa la marka inaad kan aad ka qaadid oo kaasaad siisid waa electron transfer oo kale, waa isla wadaagistii. Then ardaya, marka waxaynu sheegnay qaybtan markaynu joogno marka ionic bondiga waa isku xirka markaas maxaan ku rahdaaye biraha iyo birmahayaasha, taasoo natiijada ay noqonayso isisiinta ama isgudbinta electroneed ama isisiinta electronaadka. For example, tusaale marka, for example, tusaale, in the formation of chloride compound, samaysanka chloride compoundka ama isku dhiska chlorine ama chloride-ka, sodium atom, sodium atom marka la joogo, gives. Ardayahay, meesha haddaynu ku celino samaysanka sodium chloride waa yani sodium chloride Compoundka waa isku dhiska marka la fiiriyo sodium iyo chlorineka. Sodium chloride isku dhiska maxaa loo yaqaana marka? Waa sodium chloride. Sodium t ayaa gives, waxay bixinaysaa, electron, electronaad, and forms, waxayna samaynaysaa waxa loo yaqaan sodium ion, ionada markaasi sodiumeed. On the other hand, dhan kale marka la fiirsho, ee chlorine atom, chlorine atomka, curyaha chlorineka, accepts, waxay ka qaadanaysaa, electron, electronaadka, of the sodium atom, curyaha sodium, and forms, waxay samaynaysaa iyadana chloride ion, chloride ion ay samaynaysaa. Tusaale marka, ardayda, tusaalaha markaynu waxaynu ku arki doonaa qaybta hoose ee soo socotee. Qaybta marka light sodium ion maxaa markaasi cation ayay noqonaysaa. Maxay noqonaysaa? Cation oo plus ah. Tan maxay noqonaysaa? Anions, waa minus. Tan maxay noqonaysaa? Cation. Marka chloride ion and sodium ion, sodiumta waxbay bixinaysaa, chlorinetina waxbay qaadanaysaa. Marka maxay ahay? Bixiyo iyo qaate. Then marka qaybta waatan, ardayahay, maxaynu haysanaa? Sodium. Qaybtan maxaynu ku haysanaa? Chlorine. Inta maxaa samaysmay? Sodium ion and chlorine ion, sodium ion and chlorine ion. Qaybta marka aynu sharaxna, ardayahay, qaybta markaynu joogno tusaalaha qaybaha kale ina faanta ayaa loo baahan yahay. Qaybtan aynu ku dheeraan doonaa hadduu Eebe idmo. Aynu soo soconno, arday. Marka maxaynu ku haysanaa meesha? Waxaynu ku haysanaa wax loo yaqaano sodium. Qaybtan maxaynu ku haysanaa? Chlorine. Ardayahay, atomic numberka sodium imisa ay ahaan jirtay? 11. Chlorine imisa ay ahaan jirtay? 17. Marka waxaynu rabnaa inaynu ogaano marka sodiumta, ardayga, atomic numberka imisa ay waa jiray? 11. Meeshan markaynu ku shaqeyn maxaa leeyahay marka? Labo, haye, sideed, haye, hal. Chlorinekan marka imisa ayuu ahaan jiray? Labo, haye, sideed. Okay, elna sideed ay ahayd, haye. Maxaa meeshaan aynu haysanaa ayadana? Toddobo, waa 17. Kan marka muxuu wataa, ardayahay? Sideediisuu buuxaa, laakiin hal ayaa dheeri u ah. Kan muxuu u baahan yahay? Toddoba inuu buuxsamo oo stable uu noqdo oo octet uu gaaro, stable inuu noqdo ama godkiisa outermost shellka inuu buuxsamo, muxuu u baahan yahay? Hal. Halkan ayaa marka lala wadaagaya, yaa la siinayaa? Kan marka muxuu noqonaya? Sideed ayuu noqonaya. Tan ayada markay noqonaya sideed. Kan waa macnaha uu buuxsan yahay, waa stable, waa octet, outermost shellka waa sideed. Kan muxuu noqonaya marka? Halkii ayaa la bixiyey, kan ayaa la siiyey, muxuu noqonayaa? Sideed. Kaas ayaa marka waxaa lagu muujin doonaa sawir ahaan ayaa lagu muujin doonaa, ardayahay. Okay, qaybta koowaad waxaa la dhihi jiray K. Imise ay ku buuxsami jirtay? Labo. Shellka labaad muxuu ahaa jiray? Sideed. Kan dambe muxuu ahaa jiray marka, ardayahay? Sidaynu wada ogsoonahay, hal ayuu ahaan jiray, soomaan? Hal ayuu qaadanaya. Saa la ajreed marka haddii Lewis dot symbolka aynu ku muujino, ardayahay, Lewiska haddaynu ku muujino, waxay noqonaystaan laba dhibcood. Kan muxuu noqonayaa isna? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Kan laakiin muxuu noqonaya? Hal ayuu noqonaya, hal dhibcood. Halkan dhibcood marka uu bixinaya, soomaan? Kan sideedku uu buuxsan yahay. Then marka maxaynu isticmaalaynaa qaybta kale ee curyaha kale ee loo yaqaano, haye, chlorineta. Maxaynu haysanaa? Chlorine. Maxaynu leenahay marka? Plus chlorineti ba. Marka, ardayahay, kan maxaan dareemaynaa marka inuu yahay? Waa sodium atom, sodium atom. Kan marka chlorine ayuu noqonayaa. Kan koowaad laba dhibcood. Kan labaad imise ayuu noqonaya? Sideed. Kan saddexaad imise ayuu noqday? Labo, afar, okay, shan, lix, toddoba. Inta marka muxuu u baahan yahay marka inuu buuxsamo? Kan hal ayuu wad, soomaan? Kan inuu buuxsamo marka waxaynu ku muujina, ardayda, saad noola socotaan, habka loo yaqaano Lewis dot symbolka ayaynu ku muujinaynaa. Waa ionic bonding marka la joogo. Kan marka wuxuu wataa, arday yahay, toddobo. In stable uu gaaro ama xasiloonida uu gaaro wuxuu u baahan yahay hal. Kanna sideedtiisu uu jooga, hal dheeraad ayuu wataa. Kaas ayaa marka transfer electron. Kan marka halka uu tirtirmayaa. Kan maxay noqonaysaa marka? Chlorine ion ama chlorine atom.
Marka ardayahay, qaybtani haddaynu dib ugu laabno, marka waxaan rabnaa maadaama sodium atom iyo chlorine atomku yahay inaan micnaha sharing electron ama transferring electronkii inaynu markaas idin muujino qaybta. Marka waxaynu dhahnay sodium hal ay wataa, waa kan halka. Chlorine mise ay wadataa? Toddoba ay wadataa, hal ayaa ka maqan. Kan hal ayuu wataa. Marka maxaynu sameynaynaa, ardayahay? Aynu imaano. Marka maxaynu imaanay? Sodium mise ay noqon jirtay? Labo god koowaad. Kan kale mise ayuu noqonayay? Kan koowaad waxaynu dhahnay waa labo, kan kalena wuxuu noqonayay sideed. Halkii waa uu tirtirmayaa. Sababta muxuu tirmayaa? Wuu gudbinayaa, waa transfer electron, wuu gudbinayaa. Kan marka waxaa loo yaqaanaa sodium ion. Chlorinetii ma arday yahay? Chlorinetin, arday yahay, laba god koowaad, kan kale sideed. Kan kale mise ayuu ahaan jiray? Toddobo. Muxuu u baahnaa? Hal. Halkii markii yaa wareejiyey? Waxaa wareejiyey waxa loo yaqaanee waa kaa. Marka halka kale inta ayuu ka heli doonaa, arday yahay. Hadda marka muxuu noqon? Waa stable. Kan muxuu noqon marka? Chlorine ion, chlorine ions. Kan waa sodium ionka. Then markan wuxuu noqday, marka wuu xasiloon yahay, waa stable, waa outermost shellkii sideed ayuu noqday. Waan tan u baahnayn, sideedkuu ku buuxsamaayey. Yaa siiyey sideed uu noqday? Yaa siiyey? Sodiumta ayaa siisay. Marka sodium transfer one electron to chlorine, so they make for what we call for the ionic bond. Hadda qaybta marka la joogo waxay sameeyeen waxa loo yaqaano ionic bond ayay sameeyeen. Processka marka waxaa loo yaqaanaa ionic bond. Mid waa togane, midna waa tabane. Yani mid waxbay haysataa oo dad ay siisay laadahay, oo si sodiumta oo kale hal hal ayaa u banaan, maadaama sideed ay buuxdo, hal ayay bixisay. Tanna waxay haystaa toddoba, hal ay u baahan tahay inay buuxsanto. Halka waxay ka heshay marka sodium. Waaya, waa kaa marka sawirka, arday yahay. Kan waxaa loo yaqaanaa formation of the sodium and chloride ion. Qaybta marka la joogo, marka sodium ions and chlorine ion are attracted by electrostatic force. Markaas waxay soo jiitay awoodaha danab to form, say u sameeyaan, ionic bond, dabarada markaasi ioneed, between them, ayagu udhexeeya. Way soo jiiteen, yani mid wuxuu bixiyey hal, mid waxay qaadatay hal. So marka waa positive iyo minuskii ama positive iyo positivekii iyo negativekii, plus iyo minuskii. The compound formed, isku dhiska samaysmay, sodium chloride is called ionic bond. Isku dhiska samaysmay ee loo ah sodium chloride waxaa loo yeeraa ionic bond. Waa isku dhiska ioneed. Chloride maxaa loo yeeraa? Ionic bond. Waa isku dhiska ioneed waay. Muxuu sameynaya marka ionic compound? Maxaa waaye? Waa isku dhiska ioneed ayuu sameynayaa. Waatan marka positively waxaa charged ions attracted each other, ions stick together. Ionada ay isu soo jiiday, wayna isu tageen. Ionic compound is a compound formed by the ions bonding together through the electrostatic force. Isku dhisyada markaasi ionic compoundka, isku dhisyada maxaynu dhahnay? Isku dhisyada ioneed was the compound, isku dhiska, formed, kaasoo samaysmaya, by the ions, ionada ama ion bonding, dabarada markaas ioneed ama isku xirka ioneed, together, si wada jira, through, ayadoo loo maraayo, electrostatic force, awoodaha danabka isku xireed. Example one, tusaalaha koowaad. Marka magnesium atom, magnesium atomka bound, wuxuu markaas isku xirayaa, to the oxygen atom, atomyada markaas oxygeneed, to form, say u sameeyaan, magnesium oxide. Two electrons are transferred, waxaa la gudbinayaa, laba electron ayaa la gudbinayaa. Magnesium tuwata marka, arday yahay, waa Lewis dotka loo markaas sameeyey. Magnesium laba ay wadataa, oxygen waatan. Marka maxay markaas ayadan ahaan jirtay? Oxygen waxay ahaan jirtay sideed labo lix soomeen. Marka inuu buuxsamo godka mise u baahan yahay? Laba ayuu u baahan yahay. Labadii markuu u baahnaa yuu ka helay. Marka waxa uu ka helay magnesium oo ayadan ahayd +2, plus twodii ayay ku gudbisay. Saa la ajir marka oxygen marka plusta marka labada la siiyey, laba lagu daray lix mise ay noqonaysaa? Sideed. Sideedii marka maxaa waay? Waa octet shell ayay noqonaysaa. Maxay noqonaysaa? Octet shell ama stable ayay noqonaysaa, way xasiloonaysaa. Both ions, labada ioneed marka, each half, mid walba wuxuu leeyahay octets. Yani waxaa waaye Waa uu dhammaystiran yahay waay, ama xasiloonida ayuu gaaray, outermost shellkii ayaa buuxsamay, waa sideed ayuu gaaray. And the two oppositely charged, laba ka mid ah waa mid togana ah ama plus ah ha charged particles attract. Laba ka mid ah ama two positiveka chargedka waxay markaasi bixinayaan, ama laba ayaa waxay bixinayaan walaxdii si ay usoo jiitaan ayna u sameeyaan ionic bond, dabarada markaasi ioneed. Marka ardayahay, labada marka ionidska laga hadlayo waxay leeyihiin octet ay leeyihiin, ama waa stable, ama sideedii ayaa buuxsantay. Sidaa la ajleed marka maxay noqonayaan aan dhahanay? Waxay noqonayaan kuwa cagsis ku ah labadoodaba, sababtoo ah waa positive, magnesium waa positive. Marka ardaya, labadan maxay isku yihiin? Cagsi ay isku yihiin. Waa midna waxaa waaye oppositely charged particles attract, way soo jiidanayaan, cagsina way isku yihiin. Making, say u sameeyaan ionic bond, waa magnesiumti iyo oxygen. Then marka maxaa samaysa? Waxaa loo yaqaano magnesium oxide. Isku dhiskaas waxaa loo yaqaanaa ionic bondgaas, waxaa loo yaqaanaa ionic compound, waxaa loo yaqaanaa magnesium oxide. Note, waxaad ogaataan, we do not write, anagu markaasi ma qoreyno, the charges of an ions for the ionic compound in the final formula. Haddaba waxaad ogaataan ardayga, marka la qoraayo, we do not write, anagu markaas ma qoreyno danabyada ioneed ee isku dhisyada ioniga lahaayo the final formula, qaacidada ugu dambaysa marka la joogo lama qoraayo. Micnaha maxaan ku ihahdaa, chargega ama danabka markaasi ionka uu leeyahay lama qoraayo. Example two: when goortii sodium atom, atomka sodiumka, combines, uu la falgalo ama ay isugu tagaan, with an oxygen atom, curyaha oxygenta, the oxygen atom, curyaha oxygenta, needs, wuxuu u baahanayaa, to gain, inuu helo, two electrons, laba electron, to complete, si u dhamaystiro, its the valence octet, valencegiisa ama kaaftoonkiisa sideedaad. But laakiin the sodium atom, curyaha atomka sodiumka, lose, waxay luminayaan, only one electron, hal electron ay luminayaan, waxay luminayaan only one electron ay luminayaan. Still the oxygen atom does not have, weli oxygen atomka ma lahan asaga, octet of the electrons, electronaadka sideedaad ma haysto. A second electron, electron labaad ayaa is needed, loo baahanayaa. Therefore, intaa kadib marka, the sodium, sodium t ayaa to donate, waxay bixinaysaa, second electron, electronka labaad, to the oxygen atom, si ay u siiso curyaha oxygenta. Ardayahay, maadaama markaa fiiri, waxay meesha ku haysanay sodium. Sodium waxay bixinaysaa hal oo keliya, waxay bixinaysaa one. Curyaha markaas aynu haysano muxuu yahay? Waa oxygen. Imise ay u baahan tahay oxygenna? Laba ayay u baahan tahay. Imise ay u baahan tahay? Two ay u baahan tahay. Marka sodium hal awood uma lahan inuu bixiyo. Marka waxaa loo baahanayaa curyihi kale ee sodium ah. Kan marka waa plus one. Maxaa dhacaya marka ardayahay? Waxaa dhacaysa kan halkiisii oxygenta waxaa jirtay labo, oxygenku wuxuu jiray sideed, labo, lix, wuxuu u baahan jiray labo. Labadii markaa kan hal ayuu bixin doonaa, kan hal ayuu bixinayaa. Oxygen marka waxay gaari doontaa octet ayay gaari doontaa. Maxay gaari doontaa? Octet, godka sideedaad ay gaaraysaa. Waa kan marka saad arkaysaan ardayahay, sodiumta waa hal, sodiumta kale waa hal, oxygenta fiir, labada dhinac hal inta u baahan tahay, tan hal ay u baahan tahay. So sodium marka bixiso maxay heshay marka oxygentii? Waa kas, octet ayay noqotay ama stable, mid xasiloon ayay noqotay. Now these the three ions attract each other. Hadda marka la fiiriyo ionadani ama saddexdani ioneed way soo jiiteen si wadajira say u sameeyaan overall natural charge, neutral charge, guud ahaan charge gareyn oo dhexdhexaad ah oo loo yaqaano ionic compound, sida ioneed, with a formula, markaas ayadoo qaacido la socoto ah sodium oxide. Labada marka sodiumtan labada intay ka timid? Marka sodiumta waxaa loo qoray Na2 oxygen, laba waxay ka timid, labadan waxay ka timid sodiumti oo plus one bixisay iyo tan oo plus one bixisay. Marka maadaama hal hal ay bixiyeen ama laba sodium ay ahaayeen, labadaas sodium ayay muujinayaan. Marka example three, tusaale saddexaad, magnesium atom ayaa bonds, wuxuu markaas isku xirayaa, with chlorine atom. Marka atomkaas uu samey magnesium chloride, waxaa isticmaalaynaa arrowska si maxaan ku dhahay loo sawiro transfer electronka magnesium chloride. Marka ardayahay, tusaalooyin maadaama one iyo two aan soo qaadanay, kan saddexaad waa fahmi kartaan ayaan filayaa. Okay, waa magnesium t valence electron ay leedahay, halka chlorine waxay leedahay seven electrons ay leedahay. Magnesium laba electron, chlorine waa marka waa kuwa lamaanayaasha pairska ahaa oo hore aynu kusoo barnay, sidii maxaan ku dhahay hadda aynu kusoo qaadanayno magnesium markay siinaysa oxygenta oo kale.
Waa kan, ardayahay, chlorine waatan, magnesium laba ay bixinaysaa, halkii markan ayay siin doontaa, halna kan ayay siin doontaa. Markay samaysanto waxay noqonaysaa hal inta ay siisay, kan hal ayay siisay. Marka octet waay: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Kaasna wuxuu noqonaya marka sideed. Magnesiumti labada si ayay ku bixisay, waa octet. Properties of ionic compound waa dabeecadaha lagu yaqaano ama astaamaha ay leeyihiin isku dhisida ioneed. They are composed of, waxay ka kooban yihiin ayagu, of metals, bir, and non metals, birmahayaal. They have ionic bond, waxay leeyihiin dabare ioneed ay leeyihiin. In their solid state, xaalad adkaha marka la joogo, they do not conduct, ayagu ma gudbiyaan, electricity, korontada. They dissolve, waxay ku milmaan, in the water, biyaha, and form, waxay sameeyaan, ions, ion. They are solid, waa kuwa adkayaal ah, at the room temperature, marka la joogo room temperature-ka. Exercise, ardayahay, exercise-kana laga soo shaqeeyo. Thanks, aad ay umahadsantihiin, ardayahay. Halkaas waxaynu kusoo dhammaynay cashirkeeni saddexaad ee cutubkiisa labaad ee maadada chemistry, fasalka 10aad ama form 2-ga. Waxaad inagala socotaan barnaamijkeena waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.